Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago qodobo fara badan oo muhiima. Waxaa ugu horeeya 40 wadayaal darawallada taraagyada ah ee wadanka Mexico ka yimid, Maraykankana gawaaridaasi ku dhex kaxaynayay, oo leysinkii lagala laabtay sababo la xiriira sharcigii luqadda Ingiliishka qofku inuu ku hadli kara ahayd oo qabtay. Arrintaasi waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena darawal gaari truck ah oo Sabtidii lix qof ku dilay wadada I-20 ee gobolka Texas kadib markii uu qirtay inuu hurday isagoo gaariga kaxaynaya. Maxay yihiin dembiyada lagu soo ogay? Shirkadii uu u shaqaynayana sidoo kale baaritaan ayaa lagu bilaabay. Sharciyo cusub oo 1dii bishan ka dhaqan galay gobolada Florida iyo Texas muhiim ayay u yihiin dadka degan goboladaasi iyo weliba dadka gawaarida ku dhex kaxaynaya labadaasi gobol ee Texas iyo Florida. Sharciyadan ka dhaqan galay Talaadadii oo 1da bisha ahaydna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada.
Cumrada sanadka.
Waxaan ognahay Trump dhammaadkii bishii afraad ee Abril inuu saxiixay wareegtadii uu.